Isagoo guur galay buu dhibaato geli karaa aanu xamili karin. Isagoo xalaal ilmo ku dhalay ayaanu xamili karin xaaladuu galay. Ay fucking disgusting tahay noloshuu galay isagoo xalaal ku galay. Waxaa jira dad xaaladay galeen uga baqaya family. Walaalo, waxaa jira hablo badan oo dulman, hablo badan. Aad baan idin salaamayaa Soomaalina Maxamed, meel kastaad joogtaan. Waxaa jira video waqti hore ahaa in adeer oo social mediaha hadda dib loo soo geliyo oo wax cusub laga dhigayo. In adeer, waxaa waan ka toobad keenay. Dadka xumaanta iga faafinaya waxaan leeyahay, walaa dadka iga haygu dirina. Insha Allah waxaa farahan ka qaaday. Aad baan idin salaamaya.
Waxaa laga yaabaa qacda hore oo markaad aragtay muuqaalka koowaad inaad garan weydaa laga yaabaa, mise qaarkiin qaar ka mid ah inay garteen oo laga yaabaa. Laakiin muuqaalka dambe waxaan aad u rajaynayaa ee weliba kan hore wuxuu ahaa before, kan dambena wuxuu ahaa after. Midka afterga marka inaad garataa laga yaabaa, ee weliba qofka dambe sida caadiga u hadlayay ee hadalkeeda aysan ku furnayn wax yani slow motion oo kale iyo mise qof ka dhacsan oo kale inaysan ahayn, waa laga yaabaa inaad garatay. Waa fanaanadii weyneed ee Deeqa Aragsan ahayd. Gabadhan aniga waxaan ka mid ahaa, inkastoon heese aad u dhegaysanin, laakiin dadyowa sida gaarka ah u taageersanaa markay collaborationka ay la sameynaysay ninkii ahaa ninka loo yaqaano Qamar Suugaani. Xalay ilaa iyo maanta waxaan arkaya muuqaalkan aad la wareejinayaa, muuqaalkan oo weliba quseeyo fanaanadda. Dabcan live bay soo gashay muuqaalka hore koowaad, saad arkaysid oo ka dareemi kartid. Live markay soo gashay waxaan arkaynay marka liveka dhexdiisa in waxa weeye ay ka sheekeysay sheeko dabcan aan u maleeyo ayada iyo waxyaabo ku taagan oo nolol ahaan ay dareemayso inay halkaa kaga hadashay. Waxa weye bulshada yacni markaa iyada la soo horfadhiisatay, weliba iyadoo ka dhacsan, weliba iyada afkeeda muuqaalka dambe ay ku qiraysa aad arkaysaan oy leedahay waan ka toobadkeen, waxaas ha layga dhaafo. Waxyaabaha marka la yaabkee tacajab kale wuxuu yahay Deeqa, waxaan u maleeyaa fanaanadan ee Deeqsan ah hadda ka hor waxaan u maleeyaa sanadkii hore tegey, haddaanan qaldanayn, haddaan qaldana ninka ay soo sixi doonee, ayada iyo wiil loo yaqaano Cabdikariim ee weliba Guri Barwaaqa ay saaxiibo yihiin iyo ayadaa hadda ka hor ayagoo gaari wadaan oo weliba gaari intay meel gidaara ku dhufteen, saldhig miya ma aqaana, we don't know, ayaa ciidamada booliska Somaliland ay soo qabteen. Xabsiga dhexe ayaa loo taxaabay. Weliba waxaan ogeyn in dhowr sano oo xabsi a lagu xukumay, laakiin ugu dambayn maxkamadda la soo taagay. Maxkamadda markii la soo taagay, maxkamaddu way xukuntay. Maxkamadda markay dib u xukuntay, waxaa yacni markaa ayada ma naqaan ma racfaan baa maxaa wey u furnaa, waa la soo sii daayey. Muuqaalkan marka ma waktigaasuu ahaa, ma hadduu ahaa? Waxa laisku haystaa waxay tahay marka muuqaalkan waktiguu ahaa. Calaa kulli xaal, gabadhan Deeqsan ah waxaan arkayaa maanta inay yani waxaa weye muuqaal kale ay soo duubtay markay ka joogsan weyday ee weliba ay aragtay muuqaalkan hore waa hore ahaa ee dib intii loo soo fafaagay waxaa weye xumaanteeda dib loo faafinayo, ayaa waxay tidhi: "Walaalayaalow, waxani waan ka toobad keenay, ha layga dhaco, waxaan waa horey ahayd, dadkaygaa lagu dirin." Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa wuxuu ugu jecel yahay qofka bini aadanka qancintooda intuu halkaa iska dhigo ee qancinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo weliba kuwa asaga waalidiintiisa ah ee waxaa weye dadka uu ka dhashay mise aqrabkiisa, qofka intuu ka xishoodo weliba haddana ka qajilo xumaanta ka dhacday, weliba haddana si private iyo si public ah u yidhaahdo waxani way iga dhaceen, hal iga raali noqdo. Ma jiraa maanta aniga adiga dembi adiga aad gashay mise anigana aan galay? Ma weligaa yani ma dhacday, ma ku fikirtayse? Hadday xitaa waxaa weeye ay aadan ku dhiirino meel aadan la soo istaagin, xitaa ma ku fikirta weligaa inaad dembi waxaa weye intaad gashay oo weliba dembigii isaga ahaa caddayntiisa lagugu hayo, weli intaad meel soo istaagtay ma caddaysato, ma tiri: "War waxani beri hore ahayn, dembigaana waan galay, Ilaahay subxana wa tacalana waan u toobad keeni, Dadkayga ha igu dirina, walaalayaalow, waxani waa hore ahayn, iga dhaafa. Weli ma tiri? Mise xitaa ma kugu soo dhacday? Weligeed iyo alleheed lama arag qof Soomaali ah oo weligay ma arkin intuu meel soo istaagay bulshada sidaa waadixa ula hadlay. Waa ii dhiman tahay xaqiiqatan. Laakiin Deeqsan waxay muujisay rida annaas, wax ii yani qancinta bini aadamka halkaa iska dhigtay. Ay tiri: "Qancinta Ilaahay subxaana wa tacaala u noolahay, isagaasaan waxa weye ku qanacsanahay. Wuxuu yani adduunkan maanta yani Ilaahay subxaana wa tacaala oo yani waxaa weeye maanta asaga uu yani sababteeda meel iisoo dhex mariyo, asaan ku qanacsanahay. Si walboo noqdana Ilaahay subxaana wa tacaala toobad ka baryaa. Se idinka waxaa idinka baryaa dembi mid aakhire mid adduun iyo ima haysaan, ajir iyo xasanaad iyo sayi'aad midna ima haysaane, inay annaga nalenaysa hadda arkaysaan. Walaalayaal, dadkayga ha igu dirin oo keliya." Waa hadal gar ah oo qofka markuu ku hadlana la rabo in soo gobonimo leh inta loo fiiriyo weliba qofka laga dhaco. Reer Somaliland fanaaniin fara badan baa jiraan, oo weliba intaan arkay fanaaniinta reer Somaliland jiraan, gabadhan Deeqsanna ma aqaana, we don't know, yani psychologically miyaa gabadhan hadda ka hor loo xumeeyey? Ma waxaa jira waxyaabo ku qasbay inay waxyaabahan laftirkeeda isticmaasho? Midda kale, markaa aragto fanaaniinta reer Somaliland, weli ma aragtay fanaan Deeqoo kale ah mise gabadhan Deeqsan oo kale ah? Weli ma aragtay oo yacni laleeyahay muqaadaraadka weliba kuwa ugu sarreeyo ayaa iyadoo isticmaalaysaa lasoo qabtay? Mise waxaa weeye muqaadaraadkaasay isticmaashaa qof lagu xamanaya? Weligaa maarta oo fanaanada weligeed ma dhicin. Marka maadaama ayada waxaa weye ay noqotay fanaanada keliya ee waxaa weye lagu xantoo la yidhaahdo waxaysan isticmaalin oo muqaadaraada ma jiro, hadday maanta intay soo istaagtay ay tiri: "Walaalayaalow, iga dhaca faariire xamarka, waxa weye waxani waa horey ahaayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ii barya inaan ka toobadkeeno." Dad badan baa arkayay commentiga ugu duceynayay oo weliba lahaayeen: "Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku garadsiiyo xaqa inta kale hadeertaan ku hartay. Haddii intaa kale Ilaahay subxana wa tacaala aad waxaa xaggiisa usoo carartay oo fafiru ilallah aad tiri, inta dambena Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu dhamaystir," oo ah in fankana Ilaahay uu kaa madoobeeyo, sidoo kalena madaxan qaawan iyo weliba qoortaadan qaawan waxaa weye loo jeedo ilaa xabadkaaga dhamaryaha khafiifka aad qabto inuu Ilaahay kaa madoobay. Dad kuwa ugu roonaa kuwaasay ahaayeenbu. Kuwa kalese maxay ku dhigayeen mataqaanaa? Inay qaarkood xitaa ay ka saarayeen Somalilandnimada, inay ka saarayeen ay lahaayeen: "Ma jirto gabar reer Somaliland noocan ah, tani waxaa weeye hanugu tirinina." Inay qaarkood xitaa ay lahaayeen, qaarkood inay xitaa diidanaayeen dhalashada ay gabadhan ay ka dhalatay reer Somaliland, inay diidanaayeenbu, ay inkiraayeenbu. Taa waxaa keenaysa mataqaanaa marka wax kale maaha, qofka inuusan garanaynin dembiga inaan insaan u nahay, oo qofka dembiga inuu ku dhaco uu haddana uu ka toobad keeno, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u jecel yahay ay tahay inuusan garanayninba. Qofka markuu jaahil yahay oo waxba uusan barin min maadi ilaa waxaa weeye diini, uu qofku wax uu bartay aysan jirin, hadda qofka waxaa weeye wuxuu iska noqonayaa ancaam caadi ah, kuwii Ilaahay subxana wa tacaala gaaladii uu ku tilmaamay ancaami bal hum adallu sabiil, Ilahi subxana wa tacaala uu yidhi inuu mararka qaar kuwaasi uu yani xitaa aas dhahda: "War kuwani ma kuwa Ilahi subxana wa tacaala xoolihii uu Qur'aan ku sheegay ayuu kani ka mid yahay?" Fanacuudu billah. Laakiin haddana islaamnimada mararka qaar waxaa weeye kuwii yara diidayso, waxaad leedahay: "War ninkani wuu ashaadanaya, waxaas yani waxaa waa ka fogyahay." Laakiin haddana qaabku u fikirayo, qaabku wax u xukminayo, qaabku u hadlayo qofka, qaabku yani qofka markuu yani bulshada intuu soo hor istaago, weliba haddana uu yidhahdo: "Walaalayaalo, waa idin baryayaa, iga dhaafo waxyaabaha noocaas oo kale aad iga faafinaysaan," inuu haddana still uu qofka kusii jeesjeesayo. Ogow, yani tilka bitilka inay adduunka tahay. Adduun maalinba maalin buu kuu dhiibayaa. Berrit waxaa laga yaabaa inay adig kugu imaado. Maxaad samayn doontaa marka? Ceebtaada oo waxaa weeye maanta qof yani waxaa weeye mu'min oo muslim ah oo ceebtiisa aad qarisaa, adiga Ilaahay subxana watacaala 10 ceebahaaga kamid oo Ilahay subxana watacaala daboolaya, uu qarinaya. Marka gabadhan fanaanadda ah muuqaaladeeda meel walba lagu faafinayo, isku taageeranayo, ee weliba ceebaha laga samaynayo, inaan joojinno raalli ma ka nahay? Ilahay subxana wataala noo gargaaro, muuqaalka meel gaarsiiye.